Saddex qodob oo looga adkaan karo Siciid Cabdulaahi Deni ee dhaqaaqyada ka socda Puntland haddii uu ku dhaqaaqo amba uu qaado tallaabooyinkan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaad la socotaan, galaagal xoog leh ayay ka wadaa deegaanada maamulka Puntland, waxayna la wareegtay bara muhiima. Siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni iyaguna waxay wadaan abaabul xoog leh oo ay kaga soo horjeedaan nidaamka Siciid Cabdulaahi Deni iyo hoggaankiisa. Haddaba maxay yihiin saddexdan tallaabo oo haddii uu qaado Siciid Cabdulaahi Deni sabab u noqon kartaa in uu ku waayo hoggaanka maamulka Puntland aba kursiga in laga rito sabab u noqon kartaa? Muuqaalkeen ayaa rabnaa inaan kugu soo gudbino ee la wadaag saaxiibada kale. Habeen wanaagsan. Saddex qodob ayaa jirta oo muhiima oo hadduu Siciid Cabdulaahi Deni oo ah hogaamiyaha maamulka Puntland uu ku dhaqaaqo sabab u noqon kartaa in xaaladdu ay kusii adkaato, maadaama dhaqdhaqaaqyo xooggal iyo abaabulka dhan ah ay ka socdaan deegaanada maamulka Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya galaangal xoog leh ayay kusii yeelanaysaa deegaano muhiim ah oo Puntland ku yaala. Waxaa lala wareegay Goldogob guud ahaan, garoonkii diyaaradaha ee degmadaas waxaa gacanta ku haysa oo maamulaysa dowladda. Sidoo kale Garowe ciidamo ayaa u jooga, Gaalkacyo ciidamo ayaa u jooga, Boosaasana ciidamo ayaa u jooga iyo deegaano kale oo gobolka Bari ku yaala. Dhammaan ciidamadaasna waxaa mushaaraadkooda bixiya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin saddexda qodob ee muhiimka ah ee Siciid Cabdulaahi Deni xaaladda kusii adkeyn karta haddii uu qaado tallaabooyinkan? Midda koowaad waxay tahay ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland. Waxaan ogaanay in muddo 3 bilood ah aysan helin wax raashina, taas oo keeni karta gadood aba ciidanku inay ku kacaan Siciid Deni. Sidoo kale isla ciidankan waxaa wararka ku heleynaa aba aan ogaanay in 3 bilood raashinka markii laga soo tago in 4 bilood oo xiriir ah sidoo kale inaysan wax mushaara qaadan. Tan waa caqabad kale oo weyn oo keeni karta in ciidankan ay godod sameeyaan oo ay ku kacaan Siciid Deni. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba qorista ciidanka ay wadana suurtagal ay noqon karto in dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maraan ciidankan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu yahay oo hadduu Siciid Deni isku dayo xaaladda kusii adkeyn karta in uu jihada dagaalka aado amba uu isku dayo inuu la dagaalamo mucaaradka ka aragtida duwan amba ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Haddii dhabaha dagaalku uu aado, waxay noqon kartaa xaaladdu inay ku adkaato Siciid Deni loogana adkaado, maadaama ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo 10,000 ku dhow deegaanada maamulka Puntland ay joogaan, sidoo kalena siyaasiyiin ka aragti duwan oo isaga mucaaradku ahna ay joogaan magaalooyin kala duwan oo Puntland ku yaalla. Waa qodobka labaad ama tallaabada labaad ee keeni karta in Siciid Deni dhibaato ku noqon karta ama keeni karta in looga guuleysto haddii uu qaado. Qodobka saddexaad waxa uu yahay, wuxuu qorsheynayaa Siciid Cabdulaahi Deni, sidaan xogta ku ogaanay, inuu wax ka bedel mar kale ku sameeyo dastuurka Puntland, tan oo lagu kala aragti duwan yahay, siyaasiyiinta mucaaradkana ay aad kaga soo horjeedaan isaga iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaankana ay aad kaga shaqeynayaan arrintan in la dhaqan geliyo. Tani oo keeni karta iyada lafteedu caqabad kalena ku noqon karta hoggaanka maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni. Horey sidaad la wada socotaan, wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka Puntland dagaal ayaa dhacay oo dad badan ayaa ku dhintay. Tanna waxay mucaaradku leeyihiin hadduu tallaabadan qaado dhibaato kale ayaa ka dhalan karta oo digniin ayay dirayaan. Marka waa arrinta ciidamada oo aan mushaarka la siinayn oo Puntland ah, daraawiishta Puntland, iyo sidoo kale arrinta kale ku saabsan haddii mucaaradkii ciidanka dowladda ee ku sugan Puntland uu la dagaalamo, iyo qodobka saddexaad oo muhiimka oo ah in hadduu aado jihada wax kabeddelka dastuurka oo lagu kala aragti duwan yahay amba la diidan yahay, waxay noqon kartaa saddex qodob oo keeni karta in Siciid Cabdulaahi Deni dhibaato ay ku noqon karto, welibana isagoo xilkiisa ama mandate-kiisa uusan dhammaanin soo dedejin karta in kursiga laga rido.
Maalintii aan imi oo Isniinta, waxaa magaalada Garowe kontaroolkeeda ka dhacay fal dowladnimada aan ku fiicnayn, mas-uuliyaddana aan ku fiicnayn, oo lagu sameeyey nin siyaasi oo reer Puntland, Maxamuud Mashruuc, ilaaladiisii.
Ilaaladaas oo ahayd ilaalo nabdeed usoo socotay magaalada caasimadda ah, ka timi magaalada Carmo, soo socota ilaa 380 kilomitir oo Puntland ka mid ah, baa waxaa lagu sameeyey is-hortaag iyo xabad lagu bilaabo. Waxaan cambaareynaynaa falkaas oo ah fal daandaansi iyo xaalad abuur ay ku sameynayso dowladda Puntland, Siciid iyo raggiisu ay ku sameynayaan xaalad abuur iyo daandaansi cusub ay ku sameynayaan. Falkaa waa cambaareynaynaa. Ciidankaas oo la garanayo, ciidanka waxay ahaayeen ciidan taariikhda Puntland kusoo jiray. Waxaan garanayaa anuu ninka watay Gurey baa la yidhaahdaa, ciidamada daraawiishta Puntland buu ka mid ahaa, raggii Calmiskaad buu ka mid ahaa, raggii buuraha Galgala iyo Dindigle aan ugu tagnay oo dagaalamayay xilligii Shabaabka lala dirayay buu ka mid ahaa. Haddii ay soo baxeen baabuurtaasi, waxay soo mareen dhul aada u tiro badan oo Puntland xukunto. Markii ay yimaadeen waa la maarayn karay intii la istaajiyo: maxaa rabtaan? Saasaan nahay, ilaaladiina waa badantihiin, qaybtaana ha gudubto, qaybtaana ha noqoto. Waxay ahayd wax la maarayn karo. Mas-uuliyadda waxaan ku cambaaraynaynaa laamaha amniga dowladda Puntland oo mar walba bixiya amar ka yimaada Siciid, amarkaasoo noqda amar aan munaasib ahayn. Waxay muujinaysaa awal nimanka siyaasiyiinta reer Puntland istaafyada ay wataan macnaheedu wuxuu ahaa, maadaama raggaani kulligood dalka usoo shaqeeyeen oo Daa'ish iyo Shabaab dagaaladooda ay ka qayb galeen, ilaalin ay iska ilaalinayaan cadowgaas bay ahayd ee ma ahayn ilaalin ay iska ilaalinayaan ciidanka dowladda Puntland. Laakiin hadda waxaa muuqataa in Siciid go'aansaday inuu taagadgareeyo ragga siyaasiyiinta ah oo kasoo aragti duwan. Waxaa dhacaysa nimaan istaaf wadan inuu istaaf qaato. Laakiin dhacdadii shalay Isniintii dhacday waxay noqotay doraad dhacdo tusaysa ragga siyaasiyiinta ah nooc cusub oo Siciid rabo inuu laayo ragga siyaasiyiinta ah. Qodobka intaasaan leeyahay. Qodobka xiga, waxaa jira buuqyo iyo qaylo Siciid siyaasad xumadii iyo xaaladii uu dalka Puntland gaarsiiyey uu ku daboolayo. Waxaa la leeyahay rag baa waxay ka yimaadeen Xamar, waxaa la duminayaa Puntland, ciidamaa waxaa laga qorayaa Puntland. Warka haddaa mar tidhaahdid in aad mar labaad tidhaahdid ma fiicna. Ciidamada Puntland laga qorayo sharci dastuuri ah oo dastuurkii 12-kii la ansixiyey, awoodaha dowladda federaalka ay leedahay inay ciidanka xoogga dalka ka qorto, qodobkaas dastuuriga ah baa siinaya dowladda federaalka inay qorto ciidamo. Ma iyadaa dowladdu faraha la soo gashay oo tiri ciidamaan qoraynaa oo shaqadaan bilowday, mise waxay ku timid duruufo? Waxay ku timid duruufo hadda ka hor aan sheegay. Labadii ciidan oo ugu muhiimsanaa Puntland oo dagaaladii aad ogeydeen oo taariikhiga ahaa oo Puntland soo madhay labaduba soo maray, Siciid wuxuu ka joojiyey mushaharkii iyo raashinkii. Dowladda federaalku waxay waajib ku ah ciidan kasta oo awood leh oo reer Soomaaliya ah. Ciidamadaasaa ugu horreeyey ciidan dowladda federaalka ay mushahar siisay. Haddana ma siina, 8 bilood in ka badan bay mushahar qaadanayaan. Laakiin labadaa ciidan wax dhiba ma aysan samayn, haddana ma samaynayaan. Waxaan ummadda reer Puntland u sheegaynaa inaan ciidamadaasi duulaan Puntland ku ahayn, dhibna wadin. Waxaan kaloo ummadda reer Puntland u sheegaynaa inaanaan annagu Puntland duulaan ku ahayn, dhibna wadin. Waxaan aaminsanahay oo ogahay inaan Siciid iyo ragga la shaqeeya Puntland aanna oga turid badnahay, ugana naxariis badnahay, taariikhdeedii iyo asaaskeedii iyo jiritaankeediina aan ahaa dadkii joogay. Intii aan shaqaynayeyna inaan Puntland waxyeelo wax taro maaha, inaan waxyeelin markhaati waxaa ka ah ummadda halkaa joogta. 3 bilood raashinka ciidamada daraawiishtu ma aysan helin, mushaharka 4 bilood baa ka maqan. Shaqaalaha dowladda mushahar in dhoweyd ma aysan arag. Dalka duruufihiisu waxay marayaan meel aada u hooseysa. Siciid wuxuu rabaa waxyaabahaas taagan inuu ku mashquuliyo, inuu dhaho dadka waxaa layna kaga soo duulay Xamar. Siciid Xamar horay buu u tegey, haddeerna wuxuu rabaa inuu aado. Waxaa la yaab leh, Waxaa shalay ila socday nimaan saaxiib nahay oo Siciid Xamar u diray oo siyaasadda uga qaybgelayay. Siyaasi Siciid ka aragti duwan ama sarkaal Siciid ka aragti duwan waa dembiile dalka dembi ka galay. Siyaasiga Siciid la socda oo Xamar jooga oo siyaasadda ka qaybgelaya oo mudaaharaadada Xamar ka dhacaya wax ka wadaa waa muwaadin saxa oo reer Puntland oo xaqa. Haddii ay qabato ragga siyaasiyiinta ah iyo saraakiisha reer Puntland oo Siciid iyo raggiisa uga lexe jeclada badan, idinku Puntland dariin ma ahidin, annagu waa ahay. Ninkii siyaasiga oo Xamar ka yimaadaa Puntland buu duminayaa, ninkii sarkaala oo Xamar tagaa Puntland buu duminayaa. Laakiin kuwa anigu aan geysto oo taga oo ka shaqeeya iyo aniguba dembiilayaal ma lihin. Hadday gar tahay, dadka shacabka reer Puntland baan u dhiibaynaa. Waxaan kaloo u dhiibaynaa Siciid budget supportiga dowladda federaalka waxay ku soo dhacday akoomada dowladda, waa la qaataa, dowladdu waa qaadataa, dembi ma aha. Ciidanka mushaharkiisu u soo dhacayo dembi weeye oo qalad weeye. Sarkaalkii Xamar ka qaata lacag dembi weeye, dalka ma soo geli karo, waa lala dirirayaa. Lacagta dowladda federaalka ay siiso ciidamada Puntland ma waxtar bay u tahay Puntland mise waxyeelo?